Soo qoreen oo ay ka soo qoreen kalfadhigaas. Waxaa nasiib aada u weyn ah oo dadka reer Somaliland ay ku bashaaraysanayaan in United Nations soo caddeeyey in marna Somaliland aanay Soomaaliya sheegan karin, in marna Somaliland Soomaaliya sheegan karin. Dowladda qura ee sheegan lahayd sharciyan waa dowladda ay Soomaaliya baabiisay ee Somali Republic. Dowladdaa sheegan lahayd ee Somali Republic ayaa Somaliland sheegan karta, xaq loo lahayd, laakiin mama jirto oo meesha ma taalo. Dowladdaa Somali Republicna lama diiwaangelinba oo diiwaangelin looma samay. Somalilandna hadday isdiiwaangelin kartaa, way furan tahay, section 4 boo qaabilsan, hadday isdiiwaangelin kartaa. Iyadoo ay saasi jirto, waxay noo soo caddeeyeen in laba xaalo u bannaan tahay: inay isdiiwaangeliso Somaliland hadda oo iyadoo warqadii dowladdii Ingiriiska ay madax banaanida kaga qaadatay isku diiwaangeliso, hadda u furan tahay. Waxayna ku xidhan tahay warqaduu qoro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi oo yidhaahdo "I diiwaangeliya anoo ah dalkii Somaliland ee xornimada ka qaatay dowladdii Ingiriiska, qoraalkaana kaga qaatay, i diiwaangeliya." Waa u bannaan tahay, waana la diiwaangelina, xaq buu leeyahay. Waa shuruudihii buu buuxiyey, dowladnimada lagu helay o dhan buu buuxiyey, waa loo diiwaangelin karaa. Sectionka labaad ee isla qaabilsan waxa weeyaan in kan laga dacwoodo United qoraal loo qoro, la yidhaahdo Somaliland iyo Soomaaliya kumay midoobin Soomaaliya. Kalfadhigan baa inoo qoray Somaliland iyo Soomaaliya way midoobeen buuri, Somali Republic Soomaaliya ku midoobeen. Taasna waa qalad. Taa lafteeda ka doodi kartaa meesha Somali Republic bay ku midoobeen oo heshiisyadii iyo wax kasta way u gudbin kartaanoo intay fadhiistaan ay odhan karaan Somaliland iyo Soomaaliya inay ku midoobeen Soomaaliya soo caddeeya, Soomaaliya soo caddeeya. Caddayntaana dee lama helayo. Somaliland iyo Soomaaliya waxay ku midoobeen Somali Republic. Baasaboorka haddaad iminka eegto, laba dal baa ku qoran. Baasaboorka haddaad eegto, laba dal baa ku qoran. Waxaa ku qoran dalka Soomaaliya iyo dalka Somali Republic. Laba dal hal baasaboor kuma qornaan karaan. Waa waxyaabaha ay sameeyeen inay ku dhagarsadaan dowladda Soomaaliyeed ama Somali Republic. Haddaba muhiimaddu maxay tahay? Muhiimaddu maxay tahay? Horta sharciyan Somaliland markay Ingiriiska ka qaadanayso xornimada, waxay tiri waxaan aqbalay heshiisyadii ay la gashay dowladdii Ingiriisku, sida heshiisyada xuduudaha oo kow ka tahay, waan aqbalay. Soomaaliya waxay tiri waxaan aqbalnay heshiisyadii Talyaanigu la galay waddamada kale oo kow ka tahay tii xuduudda. Macnaheedu maxay tahay? Macnaheedu waxay tahay iyadoo aqbashay haddana kuma doodi karto inay ka tallowdo xuduuddii oo ay tidhaahdo dad baa laga haystaa ama dhul baa iga maqan. Haddaba markuu xaalku intaa tahay, waa sababta keentay in la sameeyo dowlad kale oo ku doodi karta oo odhan karta dad baa halkaa igaga jira, dhul baa halkaa igaga jira, oo aan labadan heshiis Ingiriisna la saxeexan xornimo aanu siin, Talyaanna la saxeexan oona xornimo siinin, oo dowladdaa saddexaad ku doodi karta, odhan karta anu heshiisyada maa saxeexinba, halkaa ka soo geli karta. Waa dowladda Soomaaliyeed ama Somali Republic. Haddaba dowladdaa Soomaaliyeed ee maalintaas sidaas horta midooda keentay labadan iyagoo saddexdii kala maqan inay midoobaan, sababtaas horta keentay. Hadday labadan midoobaan, macnaha kuwii kalena way doodi karaan weeyaan. Haddaba macnaha Somali Republic Somaliland waa Ingiriis, waa land, waa garan oo dee macnaheedu waa la garan karaa, waa dhul. Somaliland waa jinsiyad.